Sida ballantu tahay, waxaa 19-ka bishan oo berri ah lagu wadaa in magaalada Muqdisho shir ay ku yeeshaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana diiradda lagu saari doonaa u diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka ee aan weli soo xiron iyo horay u socodka sidii loo sii wadi lahaa doorashada. Qodobada markaan mid mid u dul istaagno, waxaa soo baxaya arrimo badan oo shaki gelin karaa doorashada iyo in wax isdabamarin lagu sameeyo doorashada. Tusaale ahaan, doorashada kuraasta golaha shacabka waxaa laga muujiyey walwal aada u weyn iyo in wax laga bedelo qaabkii horey loogu heshiiyey. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitter-ka waxa uu kaga digay isbeddel lagu sameeyo heshiiskii 17-kii Sebteembar. Heshiiskii 17-kii Sebteembar markiisii hore ayuu saxiixayaasha caqabad ku ahaa qaabkii ay si maangal ah ay ugu dhaqangeliyeen. Haddii diiradda lagu saaro isbeddel lagu sameeyo iyada oo la goobayo faa'iido farsamo, waxay dhabaha ay u xaari kartaa musuq maasuq hareeya doorashada iyo xasilooni darro, ayuu ku yidhi qoraalka. Qodobka xiga ee shirka waa diyaarinta habraacyada doorashooyinka. Kanne waxa uu isna muujin karaa in wax laga bedelo qaabka ay doorashada ay u dhacayso. Waxaase suurtagal ah in hogaamiyaasha Soomaalida ay waxay ka bedelaan deegaan doorashada xulista xubnaha aqalka hoose iyo ergooyinka soo dooran doona mudanayaasha golaha shacabka. Labadaani qodob ayaa haddii isbeddelkan uusan iman waxay noqon karaan farqiga keli ah ee doorashada kaga duwanaan doonto codayntii 2016-kii, taasi oo dalka uu ku hogaamisay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Kan ugu dambeeya waa raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka ee aan weli soo xaroonin. Qaramada Midoobey ayaa horey ugu wareejisay xukuumadda Rooble lacag dhan 7.2 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo loogu talagalay doorashada in lagu qabto, halka isagoo uu doonayo sidii deeqo dheeraad ah loogu heli lahaa doorashada. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa iyagu siyaabo kala duwan uga hadlay xiisadda siyaasadeed ee haatan taagan iyo qaabka uu noqon doono shirka wadatashiga qaran ee berri lagu wado inuu Muqdisho ka dhaco, halka maamulada qaarkoodna ay isgiijinayaan, feejignaan dheeraadana ay ku jiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isagu shirka garwadeenka ah ayaa waddanka ka maqan. Sidoo kale madaxda maamulada oo aanu jooginin xarunta gogashu ay taallo ee magaalada Muqdisho ayaa iyadana shirka waxay geli kartaa mugdi dheeraada. Dhanka kale, Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood waxay is arki doonaan iyada oo doorashada aqalka sare ay ku dhiman yihiin, waxaana jira in qaarkooda aysan bilaabin xulista mudanayaasha aqalka sare, marka lagu daro kuwa gobolada waqooyi iyo beelaha banaadiriga ah ee Muqdisho dega. Siyaasadda dadka indha-indheeya iyagu waxay qabaan aragtida ah haddii wax iskabedel lagu sameeyo doorashada iyo qaabka lagu heshiiyey inuu weli faraha kula jiro madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kuwo kale ayaa iyagu waxay qabaan haddii isbeddel lagu sameeyo iyada oo laga goobayo faa'iido farsamo in dhabaha ay u xaari karto musuq maasuq hareeya doorashada iyo xasilooni darro waddanka soo wajahda, marka laga shidaal qaato qaabkii ay u qabteen doorashada kuraasta aqalka sare maamulada Puntland iyo Galmudug, taasi oo lagu micneeyey ku tagrifal awoodeed iyo inay ahayd bilowga musuq maasuqa doorashada dalka.